Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka suuqa Yurub ka tahay xilli dabcan suuqa Yurub gabaabsiya, maadaama bishan Janaayo gabagabada la joogo. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa haatan ka taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda AC Milan si rasmi usoo bandhigay wiilka Serbian kasoo qaatay naadiga lagu magacaabo Red Star Belgrade. Xidigan tayadoonaasi waxaa la siiyey nambarka 22aad, waa iconic number ama number ee Milan ku faanaan, kaasoo xiran jir legendiga caanka ee Kaka. Saa darteed wiilka lagu magacaabo Marko Lazetic wuxuu qalin ku duuga 5 sano contract ah, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2026, khiyaarna wuxuu haystaa sanad kalena kusii daro. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda dabcan Serbianka waxaa lagu wareejiyay Red Star Belgrade qiimo lacageed oo gaaraysa 4 milyan oo euro. Mustaqbalkana waxaa la siin doonaa 4 milyan oo euro iyo 1 milyan dheeraad hadba guulaha Milan uu la gaaray, waxqabadka uu la imaado. Wiilkan wuxuu ku farxsan yahay qayb inuu ka noqdo projectiga kooxda Milan, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Pietro Pellegrini oo asigana kooxda Torino amaah lagu siiyey. Marka Milaneska wiilkii dabcan ay sugayeen gacantii kusoo dhigeen, kooxda koowaaduna qayb ka noqon doona. Stefano Pioli wuxuu sheegay wiilkan wax badan Milan u qaban doono. Maldini wiilkan wuxuu ku tilmaamay lagu magacaabo Lazetic da-da uu jiro inuu dabcan ka bandhig fiican yahay, maadaama 18 jir uu yahay, haddana bandhigiis aad u sareeya. Kooxda koowaad Milan uu caawin karaa, wuxuuna ka tirsan yahay xulka Serbia da-da ka hoose 19-ka sano, asagoo shan kulan u ciyaaray, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey hal gool. Isla sheekooyinka official ku dhow waxaa qaybka Amad Diallo macsalaamiyey kooxda Manchester United, wuxuuna ka degay dhankaasi kooxda Rangers oo amaah ku qaateen inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Wiilkan wuxuu u baahan yahay boos joogta, amaah waxaa lagu siiyey kooxda dabcan Scottishka. Sidoo kaletana ma jirta qasab ku aadana kooxda Rangers wiilkan toos inay u iibsadaan. Haddii uu anfaco way iibsan karaan, laakiin hadda waxaa lagu ballamo oo keliya inay siiyaan chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo. Waxaana fasaxay macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo dabcan u ogolaaday inuu ku biiro kooxda Rangers si uu dabcan chance u helo. Amad Diallo ma aysan u suurtagelin kooxda Manchester United inuu u ciyaaro, inkastoo xagaagii 2020 ay ka iibsadeen kooxda Atalanta, hal xilli ciyaareed amaah kula jiro, kadibna wuxuu kusoo laabtay kooxda Manchester United. Ilaa iminkana ma aysan u suurtagelin inuu chance helo. Sagaal kulan u ciyaaro dhammaan tartamada kala duwan, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa u suura galay hal kulan keliya u ciyaaray. Saa darteed marka wiilkan tayada wanaagsan waxaa la siiyey chance uu ku bixi karo, wuxuuna aaday kooxda Rangers, ayadoo sheekadan official ay noqon doonto. Saaxiibada qiimaha badan, suuqa wax kastaa laga fishaa. Hadda waxaa soo baxay shabakada caanka Mundo Deportivo daabaceysa Wolves iyo Barcelona inay heshiiyeen. Adama Traore Barcelona waxay ku qaadanayaan ama xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan waxay ku iibsan doonaan 25 milyan oo euro. Heshiiskaas wuu dhammaystiran yahay, laakiin hal caqabada jirta oo keliya oo ku aadana Barcelona in Ousmane Dembele ay fasaxaan ama dabcan mushaaraadka 50% u dhimo ama ka badan. Taasna hadda ma muuqato, oo waxaa le waxay u badan tahay Dembele in maalmaha ugu dambeeya suuqa Yurub uu baxo. Laakiin ogaada, Adama Traore Barcelona uu ku biiro wuu aqbalay, Wolvesna diyaara u tahay Isbaanishkan garbaha ka duula Barcelona inay amaah ku siiyaan. Keliya waxaa xal u baahan arrinka Dembele oo la leeyahay maalmaha nagu soo foolle waxaa laga shaqeynaa ninkan in dabcan koox weyn amaah lagu siiyo mushaarkiisa bixin karto, ama gebi ahaanba laiska fasaxo oo laiska iibiyo, maadaama qandaraaskiisa 6 bilood ka harsantay. Laakiin mushkilada weyn uu ku hay waxay tahay Barcelona mushaar fara badan oo ka qaataa, kooxdana tilaabo kasta ma qaadi karto ilaa ay Dembele ka takhalusan. Dhinaca kale, warar kale ee suuqa haatan ka jira xanta ugu kulul waxay tahay, waxaa la leeyahay Chelsea waxay doonteen Frenkie de Jong, ayagana waxay fasaxayaan ninka lagu magacaabo Jorginho. Shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport Football London waxay leeyihin arrinkan waa macquul tillaabooyinkan in la qaado suuqa Janaayo maalmaha ka harsan, laakiin waxaa leeyahay farsamo ahaan waxay u badan tahay dib u dhac inuu ku imaan doono oo qorshaha uu noqon doono xagaaga nagu soo folle. Chelsea Frenkie de Jong waxay u arkaan bedelka saxda ee Jorginho oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, ilaa iminkana contract cusub ma uusan saxiixin. Ciyaaryahankan wuxuu door bida ku biiritaanka Juventus projectiga. Marka Juve xiise u qabaa Jorginho iyo ku laabashada Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Chelsea arrinkaas way ka baaraan degeen oo waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo dul taala 60 milyan oo euro, inkastoo culays xoogan ay kala kulmayaan FC Bayern Munchen iyo Manchester City. Si kastaba ahaato, xalli marka suuqa wax kastaa ka dhici karo, laakiin hadda lama filna inuu arrinkan heshiiskan dhaco ee waxay u badan tahay saaxiibada qiimo badan xagaaga nagu soo folle. Isla wararka Juventus waxaa qayb ka ah dabcan Gazzetta dello Sport ee daabaceysa Kalidou Koulibaly ay Juventus qaadan karaan, weliba qiimo jaban ayay kaga qaadan karaan kooxda Napoli oo gaara ilaa 15 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska Matthijs de Ligt, kaasoo asigana rabo inuu isaga hayaamo kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaana baadigoob adag ugu jirta Chelsea, lagamana saari kara De Ligt inay baahi gaar u qabto kooxda Barcelona. Marka Juventus waxay rabaan labada ciyaartooy kale ee Kalidou Koulibaly iyo sidoo kale Jorginho xagaaga nagu soo fool dhankaas iyo Turin inay geeyaan, halka Chelsea ayaga ay rabaan inay qaataan Frenkie de Jong iyo sidoo kale Matthijs de Ligt, labada ciyaartooy Holandeeska ee hore dabcan Ajax ugu ciyaari jireen, inay dhankaas iyo galbeedka London ay.
Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan iska diiday qaadashada Divock Origi kadib markii la sheegay mas-uulka ugu sareeya Inter Morata arrinkan uu diiday, wuxuuna ka doorbidayaa Gianluca Scamacca. Origi qandaraaska Liverpool kula jiro waa gabagabo, sidaa darteed Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa kooxda Anfield ku ciyaarta waxay u bandhigeen Inter inay ciyaaryahankan qaataan oo ay lacag yar iska bixiyaan, laakiin Inter Milan way iska diideen oo madaxa fulinta Inter Milan Morata wuxuu sheegay keliya inuu diiradda saaraa Gianluca Scamacca. Interna ciyaaryahankan haatan way kala heshiiyeen kooxda Sassuolo, waxayna u badantay xagaaga nagu soo folle inuu imaan doono garoonka San Siro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Inter Milan waxay ku qaadan doontaa ku dhawaad 15 milyan oo euro, ayagoo lacag kalena gadaal ka bixin doonaan. Scamacca wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaato 22 kulan xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga ciyaaray inuu 9 gool shabaqa gaarsiiyo, waana 23 jir. Marka Inter Milan way iska diideen Divock Origi, waxayna ka doorbideen qaadashada ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca. Sidoo kaleeta sheekooyinka suuqa ka jiraan soo qaadan karna waxaa qeybka professorka Manchester United hogaamiyo Ralf Rangnick. Waxaa la sheegay contractigiisa permanent in laga dhigi doono ama joogto. Maamulka Manchester United macalinkan waxay ka talageliyaan tilaabo kastoo dhanka suuqa la qaadayo. Saa darteed hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay United inay siin doonaan contract 18 bilood si macalinkan kooxda usii hogaamiyo xagaaga nagu soo foole. Sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso, macalinkan waxaa la sheegay inta badan ciyaartooyda Manchester United wuu kasbaday kalsoonidooda. Sidoo kaletana mas-uuliyiinta United waxay u arkaan mas-uulkii hore ee kooxda Leipzig in projectiga Old Trafford uu sii hogaamin karo. 18 bilood contract la siin doonaa, maadaama xilli ciyaareedka Manchester United uu shaqo fiican ka hayo. Haddii uu kaalinta afraad keenan, waxaa leeyahay dabcan kumaba sii jirta ninkan oo shaqadiis toos ee lagu deyn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta marka Ralf Rangnick oo shaqada Man United uu ka hayo permanent laga dhigi rabo. Wararka Premier League haddii aan sii fiirin, waxaa qaybkii Ander Herrera iska diiday kusoo laabashada English Premier League xilli kooxda Spurs ee dalab usoo direen, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Weliba Spurs waxay dalbadeen Paris Saint-Germain inay qaataan Tanguy Ndombele, kadibna dabcan lagu soo wareejiyay Ander Herrera, laakiin heshiiskan Herrera diiday qayb inuu ka noqdo. Saa darteed waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele haatan wuxuu ku biiraa kooxda Valencia ama ha ku qaadanayso. Spursna waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy kale qadka dhexe ka ciyaari karaan kadib markii Ander Herrera iska diiday kooxda inuu ku biiro. Sidoo kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal ayaa mar kale Real Madrid albaab ku garaaceen, waxayna weydiisteen Luka Jovic amaah in lagu siiyo, laakiin shabakada Marca waxay leedahay Madrid waxay u sheegeen dhigooda Arsenal si xushmad ku dhahan in Luka Jovic uusan bixin, kadib markii macalin Ancelotti u sheegay maamulka inuu u baahan yahay weeraryahankan Serbiyaanka ah maadaama Karim Benzema uu dhaawacmi karo. Sidoo kaleeta sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karnaa Declan Rice Manchester United qorshe ugu jira gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foole. Sidaa darteed Manchester Evening News waxay ogaatay in West Ham United ciyaaryahankan ay ku doonayso 100 milyan oo pound. West Ham waxay leeyihiin marnaba hoos uma dhigi doona qiimaha wiilkan aan ku doonayno. Sidoo kaleetana Manchester United waxaa leeyahay waxaa plan B ugu jiro Jude Bellingham oo asigana Borussia Dortmund u ciyaaro, laakiin asigana isla qiimahan uu joogo oo gaaraya 100 milyan oo pound ama u dhigmato 134 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee United safka hore uu kaga jira ciyaartooyda doonaysa xagaaga nagu soo folle inay soo qaataan Declan Rice. Warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan oo haatan suuqa ka taagan, si gaaran loo hadalhayo wiilka lagu magacaabo Nat Phillips iyo macalin Klopp ay wada hadleen, waxaana loo ogolaaday inuu bixi karo. Inkastoo Newcastle dalabka ugu dambeeyay Liverpool soo gaarsiin oo gaaraya 7 milyan oo pound, haddana shabakada Independent waxay daabacaysaa Klopp iyo kooxdiisa dalabkan way diideen. Haddii ay fasaxayaan Nat Phillips oo 24 jir ah, waxay ku doonayaan 10 milyan oo pound. Warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo si gaara loo hadalhayo. Waan ka xunay, Barcelona iyo Ronald Araujo waa ismari waayeen. Qandaraaska wiilkan wuxuu ku egyahay June 2023, sida Marca ee daawacaysan. Ciyaaraankan wuxuu diiday dabcan qandaraaska dhin wuu ogolyahay, laakiin mushaaraadkan uu dhima ayuu diiday. Wuxuu leeyahay Araujo haddaan ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka liitaan, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay mushaarkayga sare in loo qaado, taasna Barcelona ma awoodo. Saa darteed marka Uruguaygan tayada wanaagsan daafaca ka ciyaaro, hadda Marca waxay leedahay waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan Liverpool, Manchester United iyo Chelsea oo English Premier League keeni karaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo suuqa haatan laga hadalhayo Donny van de Beek iyo Jesse Lingard. Labadaba waxay ka xanaaqsan yihiin qaabka Manchester United ula macaamiltamayaan. Labadan ciyaartoy waxaa la waa bixi kartiin, waxay chance u haysteen ku biiritaanka Crystal Palace iyo Newcastle 24 saac ugu dambeysay, laakiin kooxaha soo dalbadan waa lagu adkeeyay oo waxaa la dhahay mushaaraadka ciyaartoydan bixiya haddii aa rabtiin, weliba inta badan mushaaraadka bixiya, taasoo keenta marka in Newcastle iyo Crystal Palace ka gaabsadaan qaadashada labadan ciyaartooy. Weliba si gaara ninka Holandeeska Donny van de Beek waxaa la leeyahay ballanqaadka Manchester United u sameeyeen way kaga baxeen, ciyaaryahankana haatan wuu niga jabsanyay. Marka maamulka Manchester United waxaa la leeyahay xoogaa gacan adayga keeneen, ciyaaryahan kastoo baxaya ma rabaan si iskaarsan uu ku baxo, ciyaaryahankii amaah lagu qaadanayana waxay doonayaan xoogaa lacag in laga siiyo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa leeyahay qorshaha ugu weyn ee leedahay waxay tahay xagaaga nagu soo fool inay dabcan kasii baaraan degaan ciyaartooyda ee doonayaan. Markaana shabakada Spanishka lagu magacaabo Fichajes waxay leeyihiin Blues waxay kusoo biireen batalka ama dagaalka loogu jira qaadashada Haaland, ayadoo ciyaaryahankan isku haystaan Real Madrid iyo Barcelona. Haaland ogaada bishan.
Janaayo lagu kala baxay heshiiskiisa, laakiin kooxdii qaadataba waxaa le xagaaga nagu soo fool leh ayuu kusoo biiri doonaa. Sidaa darteed marka Chelsea maalmihii ugu dambeeyay waxay wada xajood la bilaabeen kooxda Borussia Dortmund si ay kaga soo qaataan Haaland, waxayna doonayaan 31-da Janaayo intaan la gaarin inay Haaland kala heshiiyaan kooxda Borussia Dortmund kuna wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 75 milyan oo euro si xagaaga nagu soo fool leh garoonka Stamford Bridge u imaado. Shabakada Fichajes waxay leedahay macana Thomas Tuchel maamulka Chelsea wuxuu u sheegay in Romelu Lukaku uusan anficinin ciyaaryahankan Belgiumka awoodda badan. Waxaa le suuqa lasoo dhigi doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale, maxaa ka cusub mustaqbalka Granit Xhaka? Maantadii hore waxaa jirta xan ku aadan kooxda Roma inay dooneyso. Hadda waxaa le waa ka dhab Arsenal inay wada xaajood la galaan kooxda Roma maalmaha suuqa ka harsan si ay Granit Xhaka kaga iibiyaan, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 15 milyan oo euro. Corriere dello Sport, Football London waxay daabacayaan Arsenal markay Granit Xhaka Roma ka iibiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayagana waxay diirad saari doonaan soo qaadashada Ruben Neves oo Portugiis ah, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves. Marka waxaa le Arsenal qarashaada u baahan yihiin waa inay Xhaka ka takhalusaan, Romana way soo dhaweysteen si dabcan waqtiga uusan kaga dhammaanin oo ay doonayaan gacantiina kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Gavi. Asigana haatan wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda Barcelona si uu 6 sano contract qalinka ugu dugo, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Wiilkan dabcan xerada La Masia kusoo barbaaray, qandaraaska Barcelona kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin Barca culeyska haysta waxay tahay 50 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa. Liverpool iyo Man City qalqaalo xoogan ugu jiraan, laakiin hadda Sport waxay leedahay Gavi wakiiladiisii Barcelona way isfahmeen, 6 sano contract uu saxiixi doonaa, sidoo kaleetana 1 bilyan oo euro ayaa la duldhigi doonaa siday u badantahay. Marka Barcelona waxay ka fikirayaan wiilkan ay soo saareen inuusan gacantooda ka baxsan. Warar kale Arsenal marka ku laaban waxaa qayb ka Foot Mercato daawacaysa inay dalbadeen ama ay kusoo bireen loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda PSV Eindhoven. Waa Hollandees 22 jir ah, sidoo kaleetana garbaha ka duulo. Manchester City, Liverpool mar hore PSV Eindhoven dalab u gudbiyeen. Foot Mercatona hadda waxay daawaceen Arsenal kusoo bireen loolanka ciyaaraankan, ayadoo lagu heli karo ku dhawaad 25 milyan oo euro. Waa qasab, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle in lasoo qaata maadaama lacag ay haystaan suuqan ay ku jiraan. Markaana xalasha waxay ku dhow yihiin qaadashada Attila Szalai oo daafaca kaga ciyaara xulka Hungary iyo sidoo kale kooxda Turkishka ee lagu magacaabo Fenerbahce. Ninka mar hore doon inuu soo baxo. Haatan shabakada Turkishka lagu magacaabo Fanatik waxay daabacaysaa in Fenerbahce lasoo hordhigay 20 milyan oo pound, diyaaran waxay u yihiin lacagta inay aqbalaan. Waa 24 jir tayo wanaagsan. Waxaa marar kala duwan isku dayda qaadashada kooxda Chelsea, inkastoo dhawaanaan ay ka gaabiyeen. Marka waxaa leeyahay Newcastle ugu dambeyntii Attila Szalai soo qaadanaya kadib markuu guuldareysteen qaadashada ciyaartooyda kamid yihiin Sven Botman iyo Diego Carlos, kuwaas oo daafacyada kaga ciyaaraan Sevilla iyo kooxda Lille. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.